Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhowaada. Saaxiibayaal, caawa iyo updateyadii ugu xisaab badnaa oo aan rabnay inaan idiin soo dayno. Haddaba qodobkeenna aan rabnay inaan caawa idiin soo dayno ayaa ah qodobka ugu qosolka badan ama ugu layaabka badan. In badan baynu ogeyn muddooyinkii hadda lasoo dhaafay dagaaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo State ama SSC. Waxaana dhacday waxyaalo badan oo aynu ka barannay labada dhinacba, hadallo cusub oo ku soo kordhay afka Soomaaliga ah, challengeyo badan, karbaash badan, mayag toosa oo la isku qaadanayay labada dhinacba, ama madax ha ahaato ama salaadiin ha ahaato ama siyaasiyiin ama askar ama qalasiin ama dadka social media jooga. Intaasba reer Khaatumo, qalasiinta reer Khaatumo iyo reer Somalilandba wax badan oo aynu ka baranay ayaa dhacday ama ogeyn oo aynu markhaati u ahayn soona joognay. Balse weligiin iyo allihiin wax aydaan hore ugu fikirin ama aydaan hore u arkin ayaan caawa wadaa, oo aniga laftigayga markii aan maanta arkay mucjiso igu noqotay ama wax mucjiso igu noqotay ama wax lala yaabo oo yacni waa qaadan waaye markaan arkay, wax aan qaadan kara maba ahaynba. Qodobkaasi waxa uu ku saabsan yahay Khaatumo State iyo Somaliland ayaa waxaa dhex martay ciyaar adag oo TikToka ka dhacday. Ciyaartan marka inta badan ciyaaro TikTok way ka dhacaan oo way isu yimaadaan oo dadku iskarbaashayeen, waxay rabaanna way samaynayeen. Laakiinse ciyaartaasi waa mid ka xiiso badan kuwii hore kana duwan, oo meesha waxaa isku qabtay ama isugu yimid laba wiil oo labaduba ay markaa yihiin niman dhagoolayaal ah. Yacni dhagoolayaal ayaa isku baxaaya oo midna qalasnimuu ku tartamaya, mid kalena isagoo calankii Somaliland wata. Heestii waxbaa baallahayga yacay ayaa la isu daaray. Labadii dhagoole mayg ayay isu qaateen. Bal waa kana adiga marka dhinac maxaad dhegaysan, maxaad ku fahmi? Waa ciyaar aad u xiiso badan. Labadan dhagoole waa mid waa SSC Khaatumo State oo qalas ahaan ayuu hadlayaa, midna waa Somaliland oo Somaliland ahaan ayuu hadlayaa. Wayna iskarbaashayaan. Maxaabiistii lasoo qaatay, dagaaladii dhacay, wax walba ay isku karbaashayaan. Caydana waxba la islama harin, waana laba dhagool. Kaale adi kala bixi. Marka waxa aynu ka baranay mar walbaba, yacni intii dagaaladaasi socdeen ee beeshaas Dhulbahante ama Isaaq ay ishaayeen, wax badan ayaynu ka baranay ama ayna tuseen oo layaab iyo fajac nagu ahaa, iyo af Soomaali badan oo markaa kusoo kordhay afkii Soomaaliga oo iyaga aan ka baranay. Haddaba ciyaar ayaa dhacday, ciyaartuna lama filaan ayay ahayd. Waxaa isku imaaday laba dhagool oo markaa kala matalaya Somaliland iyo Khaatumo State. Qaabkay u wada hadlaayeen ama ay isku karbaashayeen sidii aynu hore uga baranay ma ahan, waa ay ka duwan tahay. Bal marka aynu isla aragno ciyaartan sida ay noqotay iyo bal heerka ay marka gaartay oo ay isla gaareen. Meesha hadda muuqata aan arkaynay way isku caynayeen nin walbaba. Gameku marka uu socdo, sida caadada ka ah TikToka dhexdiisa, waa la iscaayaa oo waxaa la isku karbaashaa: annakaa kaa guulaysanay ama annakaa waxaa idin yeelnay ama waxaa idinka qabsanay. Ninkan marka labadoodii cayda ka dhexaysay, kan Somaliland marka uu isna ninkan karbaashay, kan kale uu karbaashay. Ninkan marka waxa uu soo qaatay sawirkii Faysal Botan oo ah ninkii marka ciidamada Somaliland watay ee la qabtay. Hawsha waa sii socotaa, balaan fiirino. Kan kale waxa uu taagay waraaxa qabanaysid ma lahan. Kan waa la iskarbaashooya. Ninkaana mar walbaba sawirkii Faysal Botan ayuu usoo sooraya, Faysal Cabdi Botan oo ah sarkaalka ugu sarreeyey ee markaa laga qabtay. Labada nin beerka iska tumooya, waxna islama haraayaan. Kan kalena marka waxa uu isna soo qaatay ninkan kale ee dhagoolka ah, Faysal Cabdi Botaan. Marka uu dhagoolkan Dhulbaanta soo qaatay, dhagoolkan kale ee marka isna beesha Isaaq isna wuxuu soo qaatay sawirkii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, oo.
Oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ama hogaamiyihii marka jabhadda SNM waagii ay waddanka qabsatay. Macnaha uu marka u soo saartay meesha dowladdii Soomaaliya ee dhisnayd raggii dumiyey ayuu yahay, ama jabhadda markaa dumisay ayuu isagu guddoomiye ka ahaa oo waa uu ku faanayaa markaas. Balaan sii soconno. Markaan dhagoolkan ka soo jeeda SSC Khaatumo ama qalas dhagool ah aan dhahno haddaan rabno, waxa uu soo qaatay qalasman, sawirkiisa ayuu soo qaatay. Ninkan ayaa idinka shaqaystay ayuu isna markaan taagan yahay. Labadan dhagool yacni waxba islama haraayaan, beerka ayay iska tumooyaan. Bal aan kusii soconno. SSC Khaatumo State iyo Somaliland ama beeshii Isaaq iyo beeshii Dhulbahante waana waasheen. Maalin walba wax cusub ayaa keenayseen, wax cusub ayaa af Soomaaliya kusoo darteen, hadallo cusub, cay cusub, karbaash cusub. Ilaa iyo hadda waa socotaa, yacni meel aa ku kala harteen ma lahan. Maanta marka tii ugu dambaysay waxaa noo keenteen laba dhagool oo markaa iyaguna mayg isu qaatay oo iscaynaya oo Dhulbahante iyo Isaaq isku caynaya. Waxa la arkay maaha tan oo kale, waa waali in ayna waalaan ayay rabaan markaan. Tan oo kale ma arkin. Videogan bal kaas hadda waa aragnay, qaybtiisa labaad ama part two-giisa ayaan gelaynaa oo markaa hilfaha ay isku sii qaadeen.
Waxba ballahayga yaacay gurya laydhbay bidhamo, waxba ballahayga.
Waxaan waa waale, waxaan wax la qaadan kara maahan, wallahi billah waa waale. Dhagoolayaashii xitaa jaanis ma cafinayaan. Dhagoolkan Khaatumo ee Dhulbaantaha wuxuu soo qaatay sawirro kale ayuu soo saaray meeshii oo ah maxaabiistii markaa maalin walba ay qabanayeen Khaatumo SSC. Kadibna muxuu soo qaatay isaga oo laba kabood wado, laba kabood ayuu marka saas u wadaa. Waxa uu waxaana daaran heestii "Waxbaa baallahayga yaacay". Waad ordayseen oo kabii ayaad qaadateen, waad ordeen, qoryihi ayaad tuurteen, kabihiinina waad qaadateen. Labadan dhigool waxba islama harin. Marka Somaliland iyo Khaatumo State waana waalooyaan, maalinba style cusub iyo qaab cusub oo la isku dagaalayo ama mayg la isugu qaadanayo ayay noo keenayaan.
Waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay. Gurya laydhbay bidhamo, waxba ballahayga yaacay. Gurya laydhbay bidhamo, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay. Birya laydhbay bidhamo, waxba ballahayga yaacay. Birya laydhbay bidhamo, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay.
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii la soo maraye mana qaranka.
Okay, ninkan dhagoolkan Khaatumo inta badan waxaa kusoo jiray waxbaa baallahayga yaacay, kabihii ayuu marba qaadanayay oo tusaayay, maxaabiistuu tusaayay, mar walba waxbaa la tusaayay. Hadda markan waa dhagoolkii oo marka reer Somaliland, isaguna markaan wuxuu soo qaatay sawirkii Nuux Taani ayuu soo saartay, sawirkiisii ayuu soo saartay. Bal aan isla aragno.
Maamulkiisa masiirkiina oo mustaqbalka.
Taas macnaheed waxay noqonaysaa marka Nuux Taani ayaa idinka shaqaysanayay oo idin duqeynayay, madaafiic idinku duqeeyey, idin baabi'iyey, Saas ayuu macnaha usoo qaatay. Bal qalaskan marka dhawolka isna aan isla fiirino. Isna waxa uu soo taagay markaas sawirkii Faysal Cabdi Bootaan oo uu leeyahay sheekadiinniiba tan ayaa ka dambeysay oo maxaabiis ayaanu idiin qabqabanay. Tan waxa ay noqonaysaa marka qaabkii ugu dambeeyey ee mike laysugu qaato, oo ah beeshii Dhulbaante iyo Isaaq ama Somaliland iyo Khaatumo State, oo maalinba maalinta ka dambaysa wax cusub noo keenayay. Tii ugu dambeysayna ay noqotay in laba dhogol ay keenaan oo mike isu qaatay, iskarbaashayo, game life oo TikTokna ciyaaraya. Markaas yani waxaan rabna maan isu sheegnaa, wax walba ma idinka qaadanaa? Waa maya. Ciyaarta naga dhaafo, waana waalaysaan maalin walba wax saa u socoteen. Ugu dambayntii waxaa noo keenteen laba dhogol oo mike isku qaadanaya. Maya, tani mid la qaadan kara maahan. Intaan ka badan ma la idin adkaysan karo, waa naga joojinaysaan. Bes bes, intaas ku dhaafa. Wax kaloo cusub tan ha noogu darina, waa idin baryaynaa. Videogan halkaas aynu kaga tegaynaa. Wixii update cusub ee dambe ee soo baxa ama wixii soo kordha, insha Allah videoga video ku xiga ayaanu idin soo dayn doonaa. Haddana waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.